Warbixin sanadeedkii 2020 ee maxkamadaha gobolka Togdheer, degmada Burco iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa waxaa ka warbixiyey dacwadihii, kiisaskii iyo dakhligii soo galay sanadkaasi gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, Barkhad Isxaaq Bare, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Jaamac. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Warbixintii ama warbixin sanadeedkii ee maxkamadaha gobolka Togdheer ee ka kooban maxkamadaha degmooyinka bannaanka iyo saddex maxkamadood ee caasimadda ku yaala, ee maxkamadda degmada Burco, maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedho hoos tagta.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inaan dhammaanba u sheegno gobolkani juhdigii uu sameeyey sanadkan inaga dhammaaday ee 2020, dacwadihii aan soo saarnay ee gobolkani soo saaray ee ciqaab iyo madani iskugu jira, iyo weliba dakhliga, iyadoo dhibaata jirtay oo sanad adag uu ahaa sanadkii 2020, haddana dakhliga aan soo saarnay aan ummadda shacbiga reer Somaliland u sheegno. Dacwadaha maxkamadahana ay soo saareen sanadkan 2020 waxa aan dhammaynay 1111 dacwadood oo ciqaaba. 1111 dacwadood oo ciqaaba ayaan dhammayn. Waa inta ka dhammaatay 2020. Waxaan kaloo aan dhammaynay 2208 dacwadood oo madaniya. Marka madani aan dhahay, wuxuu iskugu jiraa fulin iyo wixii kale madani bilaba. Isugeyn dacwadaha ciqaabiya madanigeyga marka la isku geeyo, sanadkii 2020 waxaan dhammaynay 3319 dacwadood. 3319 sanadkana, sanadkii hore oo ah 3230. Xataa sanadba sanadku ka dambeeyo ayaad moodaa inay dacwaduhu kor usii kacayaan. 18-kii oo kale dacwaduhu intaa waxoogaa way ka waabsanaayeen. Dakhliga maxkamadahan soo saareen wuxuu ka kooban yahay sanadkan, sanadkii naga dhammaaday 2020, wuxuu ka kooban yahay 582 milyan iyo 890 milyan iyo 209 shilin. Dolar ahaan waxaanu soo saarnay 47,624. Haddii aan taana shilin ku celinno, shilinkaa iyo dolarka haddaan isku geyno, waxay isla noqonayaan 992 milyan iyo 456,609 shilin. Halkaa waxaad ka arkaysaa yani lacag ku dhow 1 billion inaan soo saarnay, iyadoo ay jirtay weliba sanadkan 2020 Somaliland oo keliya maahay, aadamahama uu dhibaato ku ahaa xanuunkii coronavirus. Haddana dadaalka ay muujiyeen garsoorka iyo tiimkooga la shaqaynayey waxay noqotay inay soo saaraan 992 milyan iyo 456,609. Sanadkii markaan ka hadlo 19-kii waanu ka badnayn oo waxaanu soo saarnay 1 bilyan iyo 157 milyan iyo 380,509. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, madaxweynaha qaranka, in dadaal fara badan garsoorka gobolkan jooga guud ahaan oo muujiyey dacwadaha intaa leeg ee 3319-na uu sanadkan dhammeeyey. Aanan rajaynano dalabaadka iyaga aan u soo gudbisanay guddoomiyaha maxkamadda sare in sanadkan wixii la awoodo lanooga aqbalo.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.